Siyaasiyiinta mucaarid iyo muxaafid maalin walba beeno iyo brobagando ay nagu wada akhriyaan, ka soo socda iyo kasii socda iyo ka hadda joogaa maalin walba nagu akhriyaan, waan u dulqaadanaa, aanu dhegaysanaa. Ilaahay samirkaa noo barakeeye. Marka waxa annagana midhka yara naga yara waasha ama midhka yara dhalinyarada cimaamada ka yara dhacdo, dee yaan loo qabanina, ha loo dulqaato. Haddaanu nidhi ma ceebba, ma aflagaada, ma xumaanba? Taayidkaan idii daynayaan, bal commentiga igu reeba. Waxay lahaayeen ninkii riwaayadda sameeyey waa Nimcaan Hilaac, ninkii riwaayadda inankan u dhiibay ama inamadan u dhiibay xadhigooda ee riwaayad dadka lagu xidhay waxa sameeyey Nimcaan Hilaac. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dilaati baa khayaarta qaaliga magtuga dacaliisa ka joogtaan. Waa walaalkeen Halabuur Cawbulole. Soo dhadhawaada. Kommentiyadiina quruxda badanle aad baan u dhegaystaa, dhaliilihiina iyo waxsheegidiina iyo hogtusaaleyntiina. Waa taabarta ku jooga, xumaan iyo aflagaado uma qaadanayo. Inta sida wanaagsan mar walba ii dhiirigeliyana waaba kuwa bartan aan u fadhiyo ee bartan inaan fadhiisto dhiirigelintoodu ay sababtay. Ayagana aad bay u mahadsan yihiin, dhammaantiin aad bay wada mahadsantihiin. Xadhiggii xalay aan ka hadlayay wiilkii Sayidka Barakaysan, kolley fanaaniinta, abwaaniinta, jilayaasha, waxyaabaha dadka saasi, youtuberadu waa dad artist baa la isku dhaha, waa isku shaqo. Tiktorku, dhakhaatiirta, siyaasiyiinta, mucaaradka, muxaafadka, shacabka, bulshada ee ganacsatada, nin walba ninkiisaa u hadla, nin walbana ninkiisaa u dooda, ama dadka ha u baryo amaba dadka diga qaldiin ha ka dhiciyo. Sidka Barakaysan xalay waxaa sheegay in riwaayadda ay soo jireen ay qalad ahayd, balse in loo dulqaato oo la xamilo oo xukuumaddu ay yeelato macnaha samir dhalinyaradeeda ugu samri karto ayaa qurux badan, oo samirku waa wax aada u fiican oo wanaagsan. Waxa weeye shiksi baad ka hadlaysaan, rasuulkeenii subanaa sala Allahu calayhi wasalame ayaa la caayayey oo xal lagu shubayey oo la aflagaadaynayey oo sixirooro lagu sheegayey oo wax kasta lagu sheegayay. Macnaha waa suubanaheeni baasaa la lahaa. Marka inagoo basharo yaryaroo kale ah oo dee macnaha marka kuleeyi suubanaheni waa halkii ugu sarreysay weeye, halkaasa xushmad dadkeeni ku siin waaye, dad badan ay ku aflagaadaynayaan. Marka waxaan halkaa aan diiga soo tusaale qaatay calayhi salaam in de laakiin ay jirto in lagu caayi karo, lagu aflagaadayn kara adigana, oo weli caydii iyo aflagaadadii aanay joogsamin, dadkii xumaaya aflagaadada wadayna aanay joogsamin. Waxa weeye markaad tahay siyaasi, markaad tahay aqoon-yahan, markaad tahay mucallin, markaad tahay youtuber, dhaliil waad leedahay. Youtuber baan ahay, bartanaan joogaa, dad baa waalidkayga iyo hooyaday iyo isirkaygaba caaya, maalin walba caaya. Haddii aan xitaa awoodo ma xidhayo. Xaqiiqatan xaq baan u leeyahay dee inaan doodo, inaan dadkan way caayayaano, qofkii haddaan garanaya aan raadiyo dee oon dee xidho, xaq baan u leeyahay. Because maxaa yeelay qofka inuu qofna qofku xadgudbo ama uu caayo xaq uma leh. Laakiin waxaa barta ku joogaa samir, waxaa bartan aan u joogaa bulsho kala duwan oo cadho dhow oo dhiikar leh oo macaan leh oo sfiilata leh. Intii baa kalena joogaayo, mararka qaarna ay caaya, muuqaalka dambena ay amaana. Laba muuqaal baa soo gelaya, midna wuu igu caayo, subscribe-ta kaala noqdo igu leey, midka kale aan soo dhigana wuxuu leeyahay maasha Allah, waa nin wanaagsan baa kugu qaldamay ayuu leeyahay. Dadkaas ayaan dee ka dhashay, dadkaas baan doonaya inaan wax ku dhex noqdo. Marka xukuumadda dadkaasoo kale oo saasoo kale u kala duwan ayay hogaaminaysaa oo ay u tahay macnaha hoggaan. Marka inay u dul qaadato ban waan ka hadlaya, waa midda koowaad. Wax qabad la-aantuna ay tahay wax jira ilaa haddana way taagantahay. Marka in la isdhaliilo oo wax la isku sheego waa muhiim. Macnaha inaan hadlo maxaa keenay? Inaan hadlo waxaa keenay ficil baan arkay, waxbaan arkay. Marka aniga muhiimadaydu waxay ahayd ama bundhigayga hadalkayga hore u ahaa in dhalinyarada la iska cafiyo oo loo dulqaato oo loo samro, intaasun bay ahayd. Anyway, dhalinyarada kale iyaguna si kale wuxuu yara dhigayeen, wax leeyahay meel dee magaraysa dadka la iskala haado la haada iska tag maaha. Waa saan waan aaminsanay aan qabo, taana anaa aaminsan in wax qabad la-aan jirtana anaa aaminsan. Sayidka Barakaysan in waxi uu ka hadlayey ama uu riwaayadda ku jirayna wax jiro waaqaca inay tahay, oo waaqacyadaas dad badanoo qaybo ka mid a aaminsan ay jiraan, anubaa aaminsan in iminkana la cafinayo, layska soo daynayo. Waan aaminsanay oo waan hubaa oo layska soo daynaya. Marka wax xumaano dhaliili meesha ma taalo. Alfanaan Nimcaan Hilaac ayaa wuxuu soo dhigay bartiisa Facebooka arrintan isagoo fanaankuna maadaama yahay fanaan Soomaaliyeed Ummadoo dhanna fanaan Soomaaliyeed u wada yahay, ummadda afka Soomaaliya kuwaasoo dhanna u heeso. Waxa yar qurux badan ama yar fiican in dadka yara tixgeliyo, ixtiraamka uu siiyo, dadkana uu qadariyo. Sababtoo ah qofka waad saluugi kartaa, waad dhaliili kartaa, waa sax, laakiin qofka waxa uu kaa mudan yahay, haddii uu xitaa adiga booskaaga kuu noqon waay, inaad ku xadgudubto aflagaadaysaa ma fiicna. Marka alfanaan Nimcaan Hilaacna waan arkayay commentigiisaas. Dadka qaar baa arkayay, waa iska fani, dadka commentiyada ay usoo qorayeen waxay lahaayeen ninkii riwaayadda sameeyey waa Nimcaan Hilaac, ninkii riwaayadda inankan u dhiibay ama inamadan u dhiibay xadhigooda ee riwaayad dadka lagu xidhay waxa sameeyey Nimcaan Hilaac. Macnaha waa iska kaftan iyo iska qareexo ayay ahayd, wax jira may ahayn. Anigana shaksi ahaan ma jecli inaan mar walba aan siyaasadda ku dhex milmo ama siyaasadda aan ka sheekeeyo ama aan ka hadlo, ma jecli. Kolley youtuber baan ahay, reer Somaliland oo qora waxba kuma yihi, reer Soomaaliya oo qora waxba kuma yihi, reer Jigjiga oo qora waxba kuma yihi, reer Jabuuti oo qora waxba kuma yihi, reer Gaaris oo qora waxba kuma yihi. Dhammaantood ummadda Soomaaliya o dhan baan wax ku ahay. Intana waa layga wada daawadaa, dadkuna way igaga wada xidhan yihiin, way iga wada fiirsadaan, waana yaro qurux badan tahay. Waxaan anigu aan aaminsanay iyo waxa anigu aan qabo inaan mar walba ka horeysiiyo dadka aan waxu soo gudbinayo inay ii sinaadaan, si walaalnimo leh, dadnimo leh, soomaalinimo leh aan wax ugu soo gudbiyo. Waan jeclay taana, waarataa ku dadaala mar walba xoogga saaro. Marka hay baqanina, wax dhibaato kale ma jirto. Dhallinyaradeenana waa la soo daynayaa. Dadka qaar baa waxay soo qorayeen, commentiyey soo qorayeen ahaa cadow muu qaban, dalkiisa ha qabsaday ama dalkiisa buu ku xidhan yahay. Qofka in ama dalkiisa ha noqdo ama yaanu noqonina, qof in xorriyadiisa laga qaado macnaha oo la yidhaaho qiil laga dhigto, macnaha dalkiisa baa xidhay, macnaha qiil noqon mayso. Rasuulkana sala alay wasalam wuxuu isbarbar dhigay oo isku mid ka dhigay cadaalad darrada iyo cadaaladda, xadhigga cadaaladda ah ama cadaaladda daahda iyo dulmigu inuu isku mid yihiin. Macnaha qof dulmiso iyo haddaad qof cadaaladiisa daahisood raajiso, cadaaladdaadu ay gaabis tahay, iyaduna waa dulmi. Marka dulmiga iyo cadaaladda gaabisa waa isku mid, waana sida rasuulkeenu inoo sheegay. Marka markasta cadaaladdu inayna mid gaabisana aanay noqonin, dadkuna cadaalad wada helaan, sinaan wada helaan, samir iyo dulqaad la wada helo, la isku dulqaato. Wax qabad la-aan aada u liidataan ugu dulqaadanaa xukuumadda, 100% ugu dulqaadanaa. Siyaasiyiinta mucaarid iyo muxaafid maalin walba beeno iyo brobagado ay nagu wada akhriyaan, ka soo socda iyo ka sii socda iyo ka hadda joogaa maalin walba nagu akhriyaan, waan u dulqaadanaa, aanu dhegaysanaa. Ilaahay samirkaa noo barakeeye. Marka waxa annagana midhka yara naga yara waasha ama midhka yara dhalinyarada cimaamada ka yara dhacdo, dee yaan loo qabanina, ha loo dulqaato. Haddaanu nidhi ma ceebba, ma aflagaada, ma xumaanba? Taayidkaan idii daynayaan, bal commentiga igu reeba. Hadday dase ceeb tahay, waa halkeeda. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukumi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo dee bal amaana Allah, wada jira dhammaantiinba. Bye bye.